Ani gabdhaha aad baa u jeclahay. Reerku haddaysan guriga gabar joogin waa reer gablamay. Gabadhaas baa waxay noqonaysaa nuurka iyo iftiinka lagu sheegayaba waa gabadha guriga.
Yeah, waxaa la dhahay
Everything guriga dharka wiilasheeda u dhaqaysa wallaahi.
Beeraha inta iskulfacayn dharka adima dhaqatid.
Niyo waxaan maqlay reexamarka wiilasha dharkooda ayagaa dhaqdo, gabadhan dharkeeda ayagaa dhaqato.
Sax waaye.
Hudda miila maqashay?
Of course, haa, sax waaye.
Hudda sheekada miila maqashay?
Maxaaba ku dhaha meeshaa ka ima xataa saas waaye.
Of course, anaga haaf cadaanana abo meesha ma la isku shaqaysnaa, xaq bil aadana gelaysin adinka.
Annaga laakiin
Kaara cunta iska dharjiya waa soo fadhiya, dharkaaga ha lagu dhaqaa maanta dhulka soo wareegaysa.
Okay, fiiri, laakiin annaga hadda ree Ogaadeenayaan nahay, ilaa ree Jigjiga ilaa meel kaste wiilasha jikada ma galaan. Halkaasaa fadhiisan, cuntada waa lagu keeni, weelka waa laga aqaadi, adigu kubad baad soo ciyaari, laakiin adiga waxaa sameyn walaashaa qofkii wax ka sheego ilkaha ka daadina bas, shaqo kale ma lihi. Guriga iyadaa hagaajin, dharkaagana iyadaa dhaqaysa.
Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilahaantiin buu ka soo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa maxaa kala qabsaday Farta iyo Xuseen Oji iyo Huda Amuun. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa inaad danlak subscribe ay saarto muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka tani markii Huda Amuun iyo sidoo kale Luzina ay xifaaltameen ama ay ku xifaaltameen Conis, ayaa ilaa hadda waxaa isa soo taraya layfafka ay soo galayso Huda Amuun, iyadoona Xuseen Oji sidaan ognahayba uu la safan yahay ama uu la jiro Huda Amuun. Bal marka hore ila daawo Farta Xaaji oo weydiisay su'aalo ku saabsan arrimahaasi. Bal marka hore ila daawo muuqaalka, adigu saraayigaaga qaybta hoose commentiga ku soo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Ani gabdhaha aad baa u jeclahay. Reerku haddaysan guriga gabar joogin waa reer gablamay. Gabadhaas baa waxay noqonaysaa nuurka iyo iftiinka lagu sheegayaba waa gabadha guriga. Canjeerada, everything guriga dharka wiilasheeda u dhaqaysa wallaahi.
Yeah, waxaa la dhahay beeraha inta iskulfacayn dharka adima dhaqatid.
Niyo waxaan maqlay reexamarka wiilasha dharkooda ayagaa dhaqdo, gabadhan dharkeeda ayagaa dhaqato.
Sax waaye.
Hudda miila maqashay?
Of course, haa, sax waaye.
Hudda sheekada miila maqashay?
Maxaaba ku dhaha meeshaa ka ima xataa saas waaye.
Of course, anaga haaf cadaanana abo meesha ma la isku shaqaysnaa, xaq bil aadana gelaysin adinka.
Annaga laakiin
Kaara cunta iska dharjiya waa soo fadhiya, dharkaaga ha lagu dhaqaa maanta dhulka soo wareegaysa.
okay, fiiri, laakiin annaga hadda ree Ogaadeenayaan nahay, ilaa ree Jigjiga ilaa meel kaste wiilasha jikada ma galaan. Halkaasaa fadhiisan, cuntada waa lagu keeni, weelka waa laga aqaadi, adigu kubad baad soo ciyaari, laakiin adiga waxaa sameyn walaashaa qofkii wax ka sheego ilkaha ka daadina bas, shaqo kale ma lihi. Guriga iyadaa hagaajin, dharkaagana iyadaa dhaqaysa.
Haddaan run kuu sheego.
Wiilkana walaashiiu ilaashana, maalintuu arko gabadhii walaashii meel khaldan taagan wuu dilaa, qofkii la hadlina wuu dilaa.
Wallaahi, nolol maahan.
Shaqadiisa waa intaa.
Dilo buuba u nool yahay.
Marka ma annagaa khaldan mase idinkaa khaldan?
Adinkaa khaldan. Runaa u sheeg, ku celi ereyga. Adinkaa khaldan dheh.
Diidaya walaalkaa shaatigiisa inaad dhaqdid.
Dhaqdid maxaa la dhahaa? Shaati
Adoo
Walaalkay markuu
walaalkay
nool.
fiiri Xuseen, walaalkay markuu kursigu fadhiyo ama sakaraad yahay oo sariir jiifo, yaa dharkiisaa dhaqaa tiriye lugaha u masaajeynaa because waa walaalkay, waa dhiiggayga, ma fahmaysaa?
ma dhaqdo. Dhaqdid kula anuu nin baaba gurigeyga ka ahaa anaaba wax lay dhaqi jiray.
Laakiin walaalkay 20 jir oo dig dig dhahayo sheeko ku naxday.
Oo kaalay. Maya, kaalay, nin aad shalay isbarateen oo aad shalay guursatayba oo ninkaaga aba lugahana waa u tuutuujinaysaa, dharna waa u dhaqaysaaye, walaalka aabbaha ikaadi hadalka aan ku dhameeyo.
Wuxuuna walaalkay qaban karin buu ninka qabanayaa.
Walaalka waxarkaadi, walaalka oo aabbaha iyo hooyada ay dhaleen oo
Hadalka waa u dhameeyey, farta ha ku noqon.
Waas waa hadalka lagu sheegay.
Waa kuu sheegay hadalka ma maqlay.
de waxba ma maqlaynin dee, anoo hadlaya macnaha waxa sii daynay
Anaa hadda kuu sheegay, anaa hadda kuu sheegay, dhagaha fur. Walaalkay wuxuusan qaban karin buu ninkaa qabanaya.
bala ku degtay de waxaba haddaad xagga xun ka aadid iyo dhaqan xumada adag kuu taallaa dee.
Kama aadin, inaadeer, kama aadin, wallaahi kama aadin, realityga kaala hadlay.
Oo kaalay, dhalashadii iyo walaalnimadii ma xaggaasaa kaala fiicnaatay?
Ninka aniga ay qaba xataa guriga wuu igala shaqaysanaa, wax wuu ila qabsanaa. Maxaa ninaa iisoo fadhinaya? Miyaadaanu iisoo fadhinaa? Way fiirinaa may. Waa qabsanaa, waxay qabsanaa.
Naafiri, dhegeysana mid ku sheegay.
Xilliga dambe markay tahayna waa u masaajeynaa, waa la ii masaajeynaa.
Abbaaya dhegeyso adde Huda Amuune, anaa hadle.
Ogaadeenka nool ah meeshayda soo gala waraysi.
Inaad horta aan hadle ii kaadid Huda Amuune.
Inta xataa uu soo galay,
Naadir ogtiya.
inta xataa uu soo galo ka bax.
Huday, aan hadle ma ii kaadisid?
Aye, waa iga fakata, okay.
Okay, abaya, dhegeyso. Ninkan inaad ilmo dhashaan, waqti qaadataan, sariir aad isla fadhiisataan, isla seexataan, Ilaahay baa kuu qoray, waana waajib labadiinaba idin saaran. Sariirtan adiga wax weynay sariirta kula tahay.
Ilama ahan, iga daa hadallada qaar
Laakiin ii kaadi,
Bal ka sheekee.
noocaasa. Ilama ahan, ilama ahan hadda.
ii kaadi, laakiin wada dhalashada, abbaa, ii kaadi, buul baan tuuri doonaa, maya, buul baan tuuri doonaa wada dhalashada.
Ilama aha, ilama aha. Hadday wax weyn ila tahay guriga fadhiya.
Dee aan hadla de, Huddo, hadalkaan dhamaysta, ii kaadi.
Saasa ii hoosgelinin.
Dhegayso, aniga walaalnimada way ila weyn tahay. Ina walaashay xaq bay igu leedahay. Walaalnimada aniga iyo walaashay naga dhexaysana waa dhiig. Aniga iyo xaaskayga waxa naga dhexeeyana waa wax waajib ah oo Ilaahay macnaha isukaana keenay, calaf iyo ilaa ilmo dhalo. Laakiin mar walba dhalashadu ma go'do. Dee ma walaashay baan cayriyaa marka? Ma sariir baan amaanaa? Sariir baan doortaa? Walaashay baan intaan guriga ka saaro baa naag hooyadee dhalin so ya saas baa hadartaa adoo nool.
Walaalkay
Markuu fiiri Xuseen, walaalkay markuu kursi ku fadhiyo ama sakaraad yahay oo sariir jiifo, yaa
hadalko kula anu nin baaba gurigeyga ku ahaa, anaaba wax layga
Hee.
dharkiisaa dhaqaa tiriye, lugaha u masaajeynaa, because waa walaalkay oo dhiiggayga, ma fahmaysaa? Laakiin walaalkay 20 jir oo dig dig dhahayo, sheeko ku dhahday.
Oo kaalay, maya, kaalay, nin aad shalay isbarateen oo aad shalay guursatayba oo ninkaaga aba lugahana waa u tuutuujinaysaa, dharna waa u dhaqaysaaye, walaalka aabbaha ikaadi, hadalkaan ku dhameeyo.
wuxuuna walaalkay qaban karin buu ninka qabanayaa.
Walaalka waxarkaadi, walaalka oo aabbaha iyo hooyada ay dhaleen oo
Hadalka waa u dhameeyey, farta ha ku noqon.
Waas hadalka lagu sheegay.
Waa kuu sheegay hadalka, ma maqlay?
dee waxba ma maqlaynin dee, anoo hadlayo macnaha waxa sii daynay dee.
Anaa hadda kuu sheeg, anaa hadda kuu sheegay, dhagaha fur. Walaalkay wuxuusan qaban karin buu ninkaa qabanaya.
Bala ku degtay de, waxaba haddaad xagga xun ka aadid iyo dhaqan xumada adag kuu taallaa dee.
Kama aadin, inaadeer, kama aadin, wallaahi kama aadin, realityga kaala hadlay.
Oo kaalay, dhalashadii iyo walaalnimadii ma xaggaasaa kaala fiicnaatay?
Ninka aniga i qaba xataa guriga wuu igala shaqaysanaa, wax wuu ila qabsanaa. Maxaa nina iisoo fadhinaya? Miyaadaanu iisoo fadhinaa? Way fiirinaa may. Waa qabsanaa, waxay qabsanaa.
Naafere, dhegeysana mid ku sheegay.
Xilliga dambe markay tahayna waa u masaajeynaa, waa la ii masaajeynaa.
Abbaaya, dhegeyso hadde, Huda Amuune, anaa hadle.
Ogaadeenka nool ah meeshayda soo gala waris.
Inaad horta aan hadle, ii kaadid, Huda Amuune.
Inta xataa uu soo galay,
Naadir ogt yah.
inta xataa uu soo galo ka bax.
Huday, aan hadle, ma ii kaadisid?
Aye, waa iga fakatay, okay.
Okay, abbaaya, dhegeyso. Ninkan inaad ilmo dhashaan, waqti qaadataan, sariir aad isla fadhiisataan, isla seexataan, Ilaahay baa kuu qoray, waana waajib labadiinaba idin saaran. Sariirtan adiga wax weynay sariirta kula tahay.
Ilama ahan, iga daa hadallada qaar
Laakiin ii kaadi,
Bal ka sheekee.
noocaasa. Ilama ahan, ilama ahan hadda.
ii kaadi, laakiin wada dhalashada, abbaa, ii kaadi, buul baan tuuri doonaa, maya, buul baan tuuri doonaa wada dhalashada.
Ilama aha, ilama aha. Hadday wax weyn ila tahay guriga fadhiya.
Dee aan hadla de, Huddo, hadalkaan dhamaysta, ii kaadi.
Saasa ii hoosgelinin.
Dhegayso, aniga walaalnimada way ila weyn tahay. Ina walaashay xaq bay igu leedahay. Walaalnimada aniga iyo walaashay naga dhexaysana waa dhiig. Aniga iyo xaaskayga waxa naga dhexeeyana waa wax waajib ah oo Ilaahay macnaha isukaana keenay, calaf iyo ilaa ilmo dhalo. Laakiin mar walba dhalashadu ma go'do. Dee ma walaashay baan cayriyaa marka? Ma sariir baan amaanaa? Sariir baan doortaa? Walaashay baan intaan guriga ka saaro baa naag hooyadee dhalin so ya saas baa hadartaa.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan ku soo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.